Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar qof oo walaala ayaa laba ka mida u geeriyooday dab ka kacay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama. Labada carruurta ayaa wakhti xaadirka lagula tacaalayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Haddaba aabbaha dhalay carruurtaasi ayaa barbarkayga ila taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeer Sheekh Muuse, marka u horraysa waan kaa tacsiidaynaynaa labada carruurtee kaa geeriyootay, labada kalena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad qab. Sidii wax u dhacay?
Waan ka maqnaa markaa, goobjoog ma lahayn xaaladdu markay dhacaysay, laakiin dab baa qabsaday guriga saalaaligeed. Labadii carruura mid laba waa shafiiceen, mid baa adigu midna waa serious, midna waa sahla.
Marka qaabka uu dabku dhacay, afarta carruurta ah ee aad dhashay da'dooda bal haddii aad bulshada la wadaagi karaysa.
Mid wuxuu ahaa 8 jir, midna waa 5 jir, labada yaryarna midna sanad bay jirtay, midna sanadkii saddexaad ayay gelisay.
Marka afar carruur ay ahaayeen, laba ka mida waxaa la sheegay inay gabdha ahaayeen, laba kalena ay wiilal ahaayeen, saamiya?
Laba rag bay ahaayeen, labana hablay ahaayeen. Labadii hablood waa kuwa shafeecay, kii saddexaadna inuu imika shafeecayo halis buu yahay. Markaa weli noomay caddayn dhakhtarku, laakiin kaasi aad buu liitaa. Ka afraad laakiin waa sahala. Saddexaad laftigiisa u geeriyooday, sida imika la sheegayo dhakhtaradu ay caddaynayaan. Saddex baa shafeecay, markaa mid unbaa ka hadhay. Kii kaasi waa sahale, waa ka ugu ladan ee qabaalkiisu aad u fudud yahay wey.
Dareenka ka war markaa aad guriga ka maqnaydeen ee lagugu soo wargeliyeen afartii carruurtii ay dabkaasi u qabsatay?
Wallaahi anigoo salaada casar ku jira ayaa la ii sheegay. Alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan adduunyadan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa siduu doonana u dhiga. Carruurtuna way ammaanun bay nagu yihiin. Ciddii markaa lahayd haddii ay qaadato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ku mahadinaa.